Qaawan oo waxaa la yidhi musawiro aniga, waxaa la yidhi musawiro aniga aan leeyahay oo qaawan oo website ku jira oo social media wareegaya. Waana musawiro aniga ninkii qabay gacantiisa aan ku ogaa.
Sida xaqiiqada ahna wax walba waa lasoo heli karaa. Qofka criminal conviction buu ku noqon karaa.
Subxaan Allah, muuqaalo galmah ayuu iga baahiyay, ayay tiri Fahiima. Haddaba Khadar iyo Fahiima oo runtiis qabay inta aanay kala tegin ayaa runtii ka duubay. Khadar ayuu Fahiima ka duubay muuqaalo aad u xun. Haddaba Khadar oo haystay muuqaaladan ayaa laga dhacay oo website ugu jireen muuqaaladan ayaa lagala soo baxay. Haddaba Khadar oo runtan aad uga xanaaqay iyo Fahiima oo runtii gebi ahaan murugo ooyi gaadhay ayaan barnaamijkeena kaga hadli doonaa, saaxiib yaal. Waxaan iga codsiya in aad channelkeena subscribe ku samayso, gambaleelkana aad furato si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo barnaamijyada ugu dambeeya aan halkan soo gelina, saaxiibayaal. Haddaba Khadar iyo Fahiime oo runtii ka mid ahaa dadyowga social media ka caana, haddaba ka caanba ha noqdaane, haddaba runtii waxay haayeen lama lamaane oo isqaba. Haddaba Khadar ayaa ka duumay xaaskiisa. Haddaba Khadar ayaa isweydiin
Oo qaawan oo waxaa la yidhi musawiro aniga, waxaa la yidhi musawiro aniga aan leeyahay oo qaawan oo website ku jira oo social media wareegaya. Waana musawiro aniga ninkii qabay gacantiisa aan ku ogaa.
Sida xaqiiqada ahna wax walba waa lasoo heli karaa. Qofka criminal conviction buu ku noqon karaa.
Maadaamay Fahiime tahay dad social media ka caana kuna sii dhex jiri doonta, ayay tidhi. Haddaba sidoo kale ka xog bixin ahaan markii aan baadhnay arrimahan Fahiima ayaanu waxay runtii noo caddaysay Fahiime in ay hayso ninkii hore hayo muuqaallo iyo sawirro, ha u badnaadaan sawirradii. Haddaba sawiradan iyo muuqaaladan Khadar uu ka hayo Fahiima ayaa runtii noqday mid aad u xun. Haddaba Fahiima oo runtii ka cabsatay in ay Khadar ka codsatay in uu muuqaalada iyo dhammaan wixii siri ka hayo runtii dar alle u dhiilgareeyo, maadaamay kala tegeen oo markii hore isqabeen. Haddaba arrintan ayaa naxdin ku abuurtay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muuqaaladeeda daawatay. Haddana dhinaca kale waraysi uu ka qaaday wiil youtuber ah oo isagana runtii doonaya inuu xaqiiqooyinka wax ka ogaado ayuu barnaamijkan kaga hadlay runtii.
La seexanayay ugu jeclaa oo mataqaanaa wixii mataqaanaa ayaga dhexdooda maray ee waxay ku aamintay ama usoo dirtay ama uu hore u hayay banaanka iyadoo qaawan soo dhigay, kaasi wax uu ku xisaabsan yahay ma jirto. Halka mid oo aan rabo inaan sheegin waxa waaye, qofka website-ka wax soo dhigaya login buu leeyahay, username buu leeyahay, password buu gashanayaa. Qof aan intaas samaysan website waxba kuma daalacan karo. Isla sidaasoo kale waxaa la heli karaa meesha uu kasoo geliyey postigaas, guriga uu kasoo geliyey, adreeska uu kasoo geliyey, wadanka uu kasoo geliyey, meesha uu joogo, intaas waa la ogaan karaa, walaal lama.
Dowladda maadaama aan joogno, ayay tiri, waddan horumaray oo wax kastaba digital lagu helayo. Haddaba sidoo kale dunidan casrigaan joogna xataa aan imankaan ku noolnay, runtii qof kasta wuxuu samayn kara iyo xogihiisa waa la helayaa, maadaama shirkadda Google ay awood u yeelatay in qof kasta wixii mobilkiisa ku jira ay la weerari karto iyo xogtiisa. Haddaba maadaama qalabkan casriga ee shirkadaha adduunka ay soo saareen, qof kasta iyo halka wuxuu sameynaya iyo halkuu marayaba ee runtii si toosa loo daawanayo. Haddaba arrinkan oo dowladda u gudbay ayaanu waxaan leenahay. Haddaba saaxiibayaal, halkani waa channelkeena Xogbeynta Wararka. Haddaad ku cusubtahay tahay markii koowaad ee soo booqato channelkeena, subscribe, like-na saar muuqaalkan sii gaadho dad badan oo ka mid ah. Wixii warbixino iyo faahfaahino kale ee ku soo kordha social media halkan ayaad ka dheehan doontaan. Ballankeena waa 1 million subscribe ee runtii aad iyo aad ba u mahadsantihiin.